Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa tacsi tiiraanyele ka diray Allah u naxariistay geerida ku timid marxuumad xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsanayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo xalay ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale ayaa marxuumad Cibaade Maax Cilmi ku sifeeyey Allah u naxariistay qof howlkar ahayd oo markasta ka shaqayn jirta arrimaha samafalka ah iyo u gargaaridda dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley. Wuxuuna tacsi tiiraanyele u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii, goloweynaha deegaanka degmada Gabiley iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, isagoo marxuumadda Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Waxaan maanta doonayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka tirsanayd goloweynaha degmada Gabiley ayaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan tacsidaa gaadhsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday, iyadoo ku geeriyootay carliga dalka Ingiriiska. Cibaade Maax taariikhdeeda halkan kuma soo wada koobi karno. Waxay ahayd hooyo muxsinada oo ka shaqaysa samafalka, ka shaqaysa wanaagga, cibaado badan, waxa weeye afgaaban, carabkeyguna ay dadka bini'aadanka ay ka nabad galeen. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, kuna hadlaya afka shacbiga ku nool degmada Wajaale, waxaa kale oon si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskeygii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan reer Maax oo dhan. Taariikhdeedii halkan laguma soo koobi karo. 1955-kii waxay ku dhalatay Gabiley, waxayna ku barbaartay degmada Gabiley, iskuulladana halkaasay kaga baxday, waxayna ka qayb qaadantay dejintii waxa weeye iyo kusoo noqoshadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ay maanta ka geeriyootay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba wakhtigeega uunbayna geeriyootaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saacaddu wakhtigeega dibna ugama dhacdo, horena muxuu ahaaye ugama soo horayso. Wakhtigeega ayuunbaa maanta gaadhay. Ilaahay godka ha u nuuro, nabigeygii Maxamed ahaana Ilaahay ha la xidhiidhiyo, su'aashana Ilaahay ha u fudaydiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.